Ma kugu cuslaatay cibaadadu? Ma isleedahay dembiyo badan baad gashay? Ma doonaysaa xalka dhabta ah? Soo dhowow daawade si aan kuu tilmaamo. Walaalkayga qaaligow iyo walaashayda qaaliga ahi. Xalka dhabta ee maanta sheegayna waa bisha Ramadaan. Iyada ayaa noo suurtagelinaysa ka dhabaynta riyooyinkeena waaweyn, kuwaasoo noo hirgelin caqabado noo diidayay awgood. Caqabadaha waxaa ugu horreeya nafteenna oo inaan xakamayn karin, laakiin bishan Ramadaan ayaa kuu fududaynaysa inaad isxakamayso. Waayo, bisha Ramadaan waxay beddelaysaa habnololeedkaaga oo dhammaystiran. Tusaale, qofka sooman waxaa la amray inuu afkiisa ilaasho, adinkiisa ilaasho, indhihiisa. Xataa haddii lagu xadgudbo uusan isagu dagaalamin, xadgudbin oo uu dhaho innii saa'im, waa soomanahay. Sidoo kale waxaa la xiray shayaadiintii ugu waaweynaa, kuwaasoo naga hor istaagi jiray cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Waxaa la furay albaabadii jannada, waxaana la xiray kuwii naarta. Waxaa ku jira habeen u dhigma dhowr iyo 80 sano cibaadadii haddii habeenkaad waafaqdo. Waa habeenka Laylatul Qadriga. Ilaahayna waafajiyo habeenkaas, hana lana kulmiyo. Sidoo kale haddaad sooman tahay, ducadaada waa la aqbali, lamana soo celinayo. Waa bishii fursadaha mase bisha jiifka iyo cunada sida inagu aragno.
Daawade, nagu soo biir kana mid noqo asxaabta page-kan ku xiran.